Mid ka mid ah beelaha dega ah gobolka Mudug ayaa maanta waxay soo gebagabeeyeen shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga soconaya halkaasi, waxaana laga soo saaray bayaan 7 qodob ka kooban. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheenna Cabdulaahi Yare.
Shirkan oo soo idlaaday ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdigaas Khaliif Fiqi, guddoomiyaha guddiga farsamada shirka.
Waxaa maanta guul iyo farxad noo ah inaannu isugu nimaadno xiritaanka shirweynihii taariikhiga ahaa ee beesha Tanade. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya magaca guddigii hagidda shirka, guddigii qabanqaabada ee hore iyo guddiga farsamada iyo qoraallada, waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan guddiyadii ka qayb galay qabanqaabada iyo hirgelinta shirka. Waxaa ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa magacayga iyo magaca guddiga iyo magaca shirweynahaba ee gabdhaha Tanade meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Cabdulaahi Siciid Ismaaciil waxuu akhrinayaa bayaanka ka soo baxay shirka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddada shirka: warmurtiyeedka shirweynaha beesha Tanade. Shirweynaha beesha Tanade wuxuu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuuna socday 5-tii ilaa 22-kii Disembar 2017. Waxaa ka qayb galay ergooyin ka kala yimid gobollada dalka iyo dalka dabadiisa. Sidaa awgeed, beesha Tanade waxay soo saartay warmurtiyeedka. Beeshu waxay u caddaatay inaysan wax ku lahayn matalaadda go'aanada ama go'aamada iyo talooyinka masiiriga ah ee dowladda Puntland, islamarkaana ay Puntland lumisay kalsoonidii shacabka beesha Tanade. Sidaas daraad, beesha Tanade waxa ay kalsoonidii kala noqotay maamulka Puntland, waxayna laashay dhammaan wada shaqayntii siyaasadeed ee ay la lahayd inta heshiis saamis qaybsi oo dhab ah iyo matalaad buuxda laga helayo maamulka iyo dhismaha dawliga ee Puntland.
Odayaasha ka qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay.
Ninkii saay ku dhaashay, ninkii soo taquure saymaa galabta muuqday, sidee yeeli doonaa buu leeyahay. Waxaa weeye marka Tanadow galabta galab iga sharaf roon oo iga farxad roon annaga iyo walaalaha iyo oo ceeb ma jirto.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada reer Tanade, waxaan caddaynahayaa go'aanka shirkaa ka soo baxay oo galabta bayaankiisa halkan laga akhriyey inaanu haddaanu nahay ganacsatada Tanade inaanu taageersan nahay.
Waxaan nabad iyo amni ugu baaqayaa walaalaha ku dagaalamaya hawdkaa, ma garanaysaa, meesha la odhan jiray Magacle iyo aaggeeda Cagaare. Nabad baan ugu baaqaynaa, cod dheer baan ugu baaqaynaa.
Codkii beesha, odayaasheedii, waxgaradkeedii, ganacsatadeedii, nabadoonadeedii, cuqaasheedii waa la maqlay, waa bayaanka la akhriyey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo bayaankaasu waa bayaankii ay beeshu qaadatay.
Shirkaasi saas ku soo gabagaboobay. Waxaan leenahay mar labaad, bannaanka iyo gudaha haddaan nahay reer Tanade, waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya nabad.
Cabdulahi Yare, SBC, Gaalkacyo.